Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Markab Lowyacadda ka kalluumaysan karaa ma jiro, ama ka kalluumaysan kara Zeylac, ama ka kalluumaysan kara Berbera, ama ka kalluumaysan kara Laasqoray oo aan ogolaansho ka helin Hargeysa. Badda Hargeysa ka maqanay xukumaysaa waa nooceel maadariya. Wuxuu yidhi riduba ridaan riyaha cadowga waday hayde. War ma caasimadii aanu lahayn caasimadaha bariga Afrika ha la tartanto, oo Addis Ababa ha la tartanto, oo Nairobi ha la tartanto, oo Kambaala ha la tartanto, ayaa ku soo noqotay inay maanta Lughayo ku haysato baddii ay tirahdo Lughayaan la tartamaya. Gubaa ka dhacay dee Hargeysa. Marka hadday Hargeysa halkay caasimad isku dhigi lahayd qaran, oy diblomatic zone diyaarin lahayd, oy shirarka Afrikada Bari lagu qabanayo isu diyaarin lahayd, hadday maanta ku masquushay inay Saaxil iyo Awdal ka xorowdo, nasiib darra ku dhacday Hargeysa. Saaxil waa adeerka, Awdalna waa abtiga. Markaad abtigaa iyo adeerkaa ka xoroobayso, ma abiyo abtibalaawo baad noqonaysaa? Halkaad isu dhigaysaan, bal halkaad isku dhigaysaan reer Hargeysa oo isweydiiyeen. Badda intaa la eegay 850-ka kilomitira sharci lagaga kalluumaystay iyo sharci wax lagaga soo dejiyey mid laga dhoofiyaa ma jiroon Hargeysa laga ogola. Baddankaa maqani waati. Maxaad qiimahaad leedahay, maxaad u garan leedahay? Maxaa caasimadda isaga qaadaysaa? Musharax qiimale oo reer Hargeysa oo xisbulxaakimka u sharaxan baa jira. Run baan idiin sheegaya reer Hargeysa maanta. Waxay Soomaalidu tiraahdaa sac ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Musharax idinku aad fashilinaysaan soo bixi maayo, ku bishaaraysta. Haddaad ka dayn weydaan waxaanaad ku wadaan, haddaad ka dayn weydaan dhulboobkanaad wadaan, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa annagu. Madaxweyne, sharciga ha la ilaaliyo. Komishanku hadduu ku shaqayn waayo sharciyadaa hortaale ee ay garanayaan sharcigii diiwaangelinta, ma noqonayo doorashada uu qabtaa mid lagu kalsoonaan karo inay sharci tahay iyo inay sharci darro tahay, because of sharci darro caadaysta.